Gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidaan la soconno, ajandaheennii maalmihii maalinta ugu dambeysay, Arbacada, Isniintii hore, wuxuu ahaa saddex qodob oo muhiim ah oo runtii loo baahan yahay in golahu uu ka doodo. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo tacsiyeen aan u diraayo shaqaaqadii ka dhacday Caabudwaaq ee ay ku dhinteen dadka shacabka iyo ciidanka. Sidaa la socotaan, 15-kii Julaay 2024 waxaa soo galay deegaanada qaar hub sharci darro ah oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda leh ama aan la ogeyn cidda markaasi ka dambaysay soo gelinteeda. Waxaan rabaa in qodobkaasi ah hubkaas iyo shaqaaqadii ka dhacday Caabudwaaq, guddoomiyaha Golaha Shacabka 18-kii Juulaay 2024 wuxuu u saaray guddi. Marka waxaan jeclaan lahaa in guddigaasi aan ka warsugno, waxay nagu soo celiyaan aan aragno. Doodu waxay noqonaysaa marka guddigaas talabixintii ay la yimaadaan, markaasi insha Allah ay noqoto midaan ka doodno. Xildhibaanadii soo jeediyey mooshinkaanna keenay way ku mahadsan yihiin, waayo waxay geliyeen aleerto, waxay muujiyeen dareenkooda. Runtii waxay ka danqadeen wixii ka dhacay Caabudwaaq, wayna ku mahadsan yihiin xildhibaanadii mooshinkaas keenay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa in guddigaas loo daayo ee warbixinta iyo talooyinka ay keenaanna markaas doodda ka samayno. Waxaan rabaa inta ani iyo inta iga dambaysay in qodobkaasi aan u dayno guddigaas, haddii aad iga oggolaataan, kadibna aan ka sugno warbixintooda. Qodobka labaad oo ahaa dagaal beeleedyada, runtii annagoo ku jirna qarnigii 21aad, sannaddii 2024, oo islaan 100% ah, waxaa ceeb nagu ah inaan isku dilno beelbeel iyo qabiil qabiil iyo maxaanku idhahda waxaan loo baahnayn. Waa laga fiican yahay xilligan in hadda qabaa'il laysku dilo, beel laysku dilo. Runtii intaan soo joognay ma arag beel inta laga kiciyey meel la leeyahay meeshaan dhulkan iyo beerahan iyo guryahan waxaa laga kiciyey beel hiblaayo la leeyahay ma jirto. Waa la dagaalaa, galabtii markii qoraxda dhacdana meeshiyaa lagu noqdaa, wiil baa dhinto, dhibaataa dhacdo, hantiyaa ku baaba'do, xoolaha ku baxo, haddana meeshuun baa la joogaa. Marka aad baa looga fiican yahay in dagaalladaasi ay mar walba ay soo noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man qatala nafsan oo fasaada fi lardi kaannamaa qatala annaasu jamiican, waman axyaahaa kaannamaa axya annaasu jamiican." Waxaa loo baahan yahay markaa in dadku ay ka fikiraan inay nooleeyaan dadka, dagaalada loo horseedin, dhibka aan loo horseedin, mar walbana laga fikiro in nabadda laga shaqeeyo oo mar walba horumarka laga shaqeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadii muslina ee isu qaata seef ee isdishaa, wuxuu yidhi: "Alqaatil waalmaqtuul fi nnaar." Waa la og yahay, xadiiskaas waa caan. Marka nabigu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nebiyow, qaatilku waaba la gartay, qofku wax dilay, kan la dilayna muxuu naar ku muteystay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Isagana wuxuu rabay inuu dilo walaalkiis." Marka alqaatil waalmaqtuul kullum fi naar. Marka haddii lagu mutaysanaayo dagaal beeleed ee inta dagaal galo wiil la dilo ama lagu dilo, haddii naar lagu mutaysanayo, waxaa fiican in laga joogo oo dagaalladaas la joojiyo, si dhabana loo joojiyo. Waxaa kaloo jira meeshaan, waxaan rabnaa marka wasaaradda arrimaha gudaha runtii way dadaashay, wax badan bay ka qabatay, laakiin waxaan rabnay in dib u heshiisiintan, ereygan dib u heshiisiinta ilaa iyo Carta ilaa hadda socda oo aan wax natiijaa laga gaarin, waxaan rabay in wasaaradda nafteeda magaceeda laga bedelo oo loo bixiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhab u heshiisiinta. Soomaali waxay u baahan tahay dhab loo heshiisiiyo. Inta beel isdagaasho haddana inta la tago la dhexgalo oo maxaan ku idhahdaa xoogaa la maslaxeeyo, haddana berri laysku soo noqdo, macno badan ay samaynayso male. Marka waxaan rabaa in dhab heshiisiin dalkan laga sameeyo. Qodobka xasaanadda, sidaa la socotaan, qodobka xasaanadda waxa uu qoray qodobka 70aad ee dastuurka iyo qodobka 9aad ee xoroosaadka, isku si bay u qoran yihiin. Xasaanadda xildhibaanka mar walba in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay.
Marmar laakiin waxaa dhacayso in meelaha barkontaroolada ee ciidanka iyo xoogaa xildhibaanadu marmar ay isku qabsadaan. Askariga taagan barkontarool ee xalay dhan ku dhafraayey, dhaxantaas joogay, kuleelkan joogo, haddii uu kaa codsado inaad gaariga hori gadaal afurtid, oo waxaa fiicnaan lahayd inaad xoogaha adiga nafta u fududaysid. Isaga naftiisa intaas ayaa dan ugu jirto oo amarkaas yar uu bixinaayo ayaa faa'iido u ah. Waxaan xasuustaa oo soo xasuustay nin jenaraala waxaa la yidhi oo shaqada ka fadhiistay oo xaafadda iska joogay baa wuxuu amruu waayey. Markaasaa maalintii dambe waxaa u midaara nin saaxiibkiisa. Markaa kursiguu ku fadhiistay, wuxuu yidhi, "Ka istaa kursigaas, kursigan kala fadhiiso." Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Jenaraal, maxaa kursigaa iga kicisay oo kursigan kale waa isku mida ii fadhiistay?" Wuxuu yidhi, "Intaas amarkaas yar aan bixin ayaan rabaa," buu yidhi. Marka askarteena hadday ku dhahaan albaabka fur iyo daaqadda fur, xoogaa in loo dulqaataa fiican ayaga naftooda. Qodobka igu dambeeya waxa waa qodobkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maalintii dhoweyd inta laga jeediyey. Sidaan la soconno, guddoomiyaha wuxuu bixiyey cudurdaar, raaligelin buu bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa in raaligelintiisa la qaato, cudurdaarkiisa la oggolaado. Waxa waaye kullu ibni aadam khataawuun wa khayra alkhataawuun attawaabuun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini'aadamka waa gafaa, waxaan ugu fiican kan gefkiisa ka soo noqdo. Laakiin waxaan tala ahaan guddoomiyaha gobolka u soo jeedin lahaa: guddoomiyaha gobolka Banaadir, adaa ka mas-uula bilicdiisa, dhireyntiisa, qurxintiisa, iftiinkiisa adaa ka mas-uula. Insha Allah waxaan rabaa in qofka mar dambe aan lagu dhihin biyaha halka inta fadhiyo iyo jid baa go'an. Insha Allah waxaan rajaynayaa canshuurta hal maalin laga qaado gobolka Banaadir ayaa ku filnaan kartaa in lagu sameeyo waddooyinka. Marka guddoomiye, insha Allah adigna waxaan kaa rajaynaynaa in bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aad u qurxin doontid. Oo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.